Salaamayaa abwaankayga. Salaan sare in adeer macaan, salaan sare, salaan sare. Wiilashaydii oo dhan baa ku jira, libaaxiyadii, libaaxiyadii yaa Goldogobey ciid gaduudan maryaha galayn, faras garmaameeya gaahaar baadu leediin, oo gabdho gaariyana gaahaar baadu leediin, oo wiilal geesiyana gaar baadu leediin, oo diin hadday noqoto adi, oo diin hadday noqoto gaar baadu leediin. Waa saas weeye, ma garata? Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Ilka Dahab. Wiilashaydoo dhan waa salaamayaa, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Laafiyo Ugaas waa suga, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Karbaash xalaala weeye, karbaash xalaala weeye. Kridhow in adeer waa karbaash xalaala, waxna karbaashi maayo. Naagtaas waxaan leeyahay, naayaa, fiidiyowgayga aad meesha soo saaratay kasoo ka deji. 1960-kii buu ahaa, ma fahantay? Waqtiyadan ma ahayn. Markii waxay ahayd, maxaan ku dhahay, aad adiga iyo midka xunka iyo Ciise Riyoolaayo oo naagnaagta u ego suurooda iyo mid xunoo Awdal Ambayar wax saasa meeshaan, maxaan ku dhahay, to soo gala aad iskugu tegayseen gabadhii yarayda ogaadeen oo qalanjadaayda dhexda dhuubnayd oo waa dhowstaa, waa dhowstaa oo lagu soo kiraystay, Xamdi Usbuurey, Xamdi Fuusta Goboloy. Markaasay ahayd naayaa abxad yahay, ma ahayn hadda naayaa. Haa, Ilka Dahab eedda macaan, waa u dhalasho, waa u dhalasho, waa u dhalasho, waa u dhalasho, waa u dhalasho. Markaasay ahayd naayaa gabadhii yarta ahayd oo aad dhali kartay oo qalanjada ahayd oo ogaadeenkii la arki jiray oo qoortu intaa jeerta oo dhexda yara waa isku dhuustaa, waa isku dhuustaa baan ku yidhi. Naadaa isku dhuusa oo adiga iyo kuwa xunkaa isku jiibinayaa isku dhuusa oo adinkaa gun ah oo adinkaa qaxooti ah oo maxaan ku dhahay ogaadeenka meeshii lagu arkay ha lagu dila, Xamar ha lagu dila, Baadaaroodka ha lagu dila, meeshii la arkay ha lagu dila markaad lahaydeen. Mideeda kale, markaad leedahay dadka waa dilaya, ayaa dili jirta gabdhihii Hawiye oo caanaha kugu shubay oo dirci baatigaayoo xumaayad kusoo geli jirta Facebook kaa bixiyey oo kuu soo labisay oo caanaha kugu shubay baad lahayd London baa ku dilay. Nayaa is dilay? Xaggee la joogaa naayaa? Waxay uusta buuran, xaggee baa dadka ku dili jidhase? Dadkaad ka xoog badnaan jirdhise xataa xaggee lagu xabaali jiray? Fuusta gobolaaba tahay adiga dhan baaba, haddii dharbaaxa lagugu dhufto lagaa daba wareega hal maraabad waaba daalaysaaye. Bahal yahay 300 oo kiile ah ee doqonta ah ee maalin walba lasoo kiraysto, qabiil cay la dhaho oo maalin walba fanaan cay la dhaho. Naafka nagala baxnaayaa baastirad yahay. Maalin walba dad baad caydaa, adna in lagu caayo ma ogolay. Tanaa igu soo caanba, maxaa lagaa soo caanbaxayaa? Qof lagu soo caanbaxaba badane. Macali Dhareerow iyo doqomadii Soomaaliya joogay Gaalkacyo iyo kusoo caanbaxo. Doqon yahay xuntaa ee fuusto goboladaayee 300 oo kiilo ahee urayse ee wax yahay waxay tahay aan la aqoone, afka huurada lehe ku shubadaaye maalin walbaba qabiil cayl la dhaho oo la soo kiraysto. Gebigaaga dhanba shilimaan baad ku shaqaysaa, qabiilaan maalin walba wax kuu dhimin baad caydaa. Soomaali wax allaale iyo waxa ku jira, maxaan ku dhahay, Facebook waa naagta keliya oo qabiil cayda. Dadku siyaasiyiin bay caayaan oo maagaan. Waa naagta keliya oo la soo kiraysto oo qabiilada la dhahacay qabxaddaa xun ee fuusta gobolada ah. Markaasay ku leedahay bishaara igu soo caanbaxaysa. Nayaa, shut your mouth. Cidna kugu soo caanbaxaysa lagugu isku ceebayn. Eedda intaasaan kaga haraya, ayada isku ceebayn mayo, afkaygana ku wasaqayn mayo. Fiidyowgaygayba intay la degtay waa fiidyowgii markay ogaadeen kacaayahayeen ahaa, maxaan ku dhahayeeto, wuxuu ahaa sanad ka hor buu ahaa oon irina ogaadeen ka foq ay ku hayeen Daaroodka waa qaxooti, ogaadeen waa qaxooti. Maxaan ku dhahay, midka xunkaaya Ciise Riyoolaa, Ilaahay kuma darnaadee, Faysal Cali Waraabena uu lahaa, Faysal Cali Waraabe ogaadeenka xuxunka ah oo halkaa hadda waa laf yaroo ogaadeena iyo laf shiqaalaha isdagaalay meelahaas baadiyo ayagu isdhaldhalayoo oo isla dega. Ilaa waa munaafiqiine, tanna waa munaafaqad, waa lagu shubtaa. Bay intay qaateen bay saf soo galeen. Eedda waa Xamdi Fuusto Gobolo, Xamdi Usbuur, Xamdi ku shubo, midda xuntaayo oo aadba qabiil cayda doqonta ah. Isku ceebayn mahayo haddaad tidhaahdeen iska daa, waa iska daaye. Waxaan rabaa marka inaan, maxaan ku dhahaayeto, ayada intaas oga gudbo. Naa waxaan ku leeyahay naagta walan.
Soomaali wax ka dhigtay haa, welibana Soomaali kale ma aha. Aamino Nuuray, gabdhaha Hawiyaa wax ka dhigay, welibana gabdhaha Habar Gidir iyo Abgaal baa wax ka dhigay, oo dahab iyo diinaar saa ugu shubay oo caano ku shubay. Weelkay wax ugu shubeen bay ku xaartay. Ilaa waa wax quruntaye, ilaa waa waxaan sharaf lahayne, ilaa waa wax dhimataye, ilaa waa wax. Markaasay tiri gabadhii, maxaan ku dhaha, Abgaal waa dilahayaa, kastuumadeedaa lasoo helay, London ha lagu dilo. Waa naagihii hadda Abgaalka ahay oo caanaha kugu shubay oo ku yiri, maxaan ku dhahay, in adeertay baa tahayoo saas caanaha kugu shubay oo kor iyo hoos ku qaaday. Qabiil cidnaba ma haysataba. Anigu qabiil Soomaaliyeedna ma haysto, ummadda Soomaaliyeedna waa isku koymide. Fiidyowgay wadwado Soomaaliyey waxa weeye waa fiidyow hore oo ayagoo caytamaya oo baraha bulshada waagaas waa la ogaa, gebigiisaba waa isqabsada naagtaas iyo maxaan ku dhahaa ilmo Abaarso iyo kuwo kale iyo xaaraan kunaax oo dhan baa, maxaan ku dhahay. Markaasaan waxaan idhi intaa soo galay, qaxooti weeye, ogaadee waa qaxooti, babababababa. Faysal Cali Waraabaa xataa Facebooka soo fariistay, wuxuu yidhi Ogaadeen Maxamed Siyaad Barraa Hargeysa naga siinaayey oo Ogaadeen, maxaan ku dhahaa, Ilaahay baa naga qabtay, baq baq baq. Markaasaan ku idhi, yaa war Ogaadeen, maxaan ku dhahaa, dhulna kaagama baahnin, maxaan ku dhahaa, cidnana ma dili kartiin, joojiya baan ku idhi iskaashiga iyo isku habarwacashada iyo, maxaan ku dhahaa, Irir Samaale iyo waxaan aad wadaan tuuga yaqaa'iminta. Mar horay ahayd, mar hore waaba igu soo caanbaxdayba, haddaaban ka hadlayba waaba igu soo caanbaxdayba. Intay fiidyowgaygii meelahan ka qaadatay gabdhihii Hawiye ee caanaha ku shubay ee sharfay ee caamada saaray, iyadoo caayaysa maalmahan oo dhan oo ku haysa London baa ku dilaynaa xagga fulaan qabiilkaygow London ku dila haddaad aragtaan gabadhii Abgaalo, maxay ahayd magaceedii, maxaan ku dhaha, Muno, haddaad aragtaan ku dila, ayadoo dhahaysa xagga dadka xaggee bay ku dili jirtay. Maxaase dil keenay? Afkaa laga wada hadlayaa, ayaduba 4 ilaa sac qabiil bay caydaaye oo dad bay caydaaye. Qabiilada caayaysa ma waxay mooda dhagaxa inay ka dhasheen? Maalin walba qabiil Soomaaliyeed bay saarantahay caayaysaa, cid usoo dirsatayna ma jirto. Waa ku shubo, ku shubo weeye naagtaas fuusto gobolada ah. Haa, ogaas waa sugow, ma fahantay? Marka waxaan u sheegayaa intaasay ahayd mar hore inay ahayd mar hore, mar hore wixiiba intay soo qaadatay bay, maxaan ku dhahay, ta soo dhigtay meesha. Waxay kaga dhuumanaysaa gabdhihii Hawiyo oo ay ku ballan furtay oo ay duruucda iyo baatiga inta ka bixiyeen, yaa bacweyne u geliyeen oo ay weelkay wax ugu shubeen, yaa ay ku xaartay, way ku xaartay weelkay ugu shubeen caanahay ku xaartay. Markaasay anigii ugu soo galgalanaysaa wax ahaa sanad iyo bar wax ahaabay hadda soo jarata dirac usoo gasho dee intaasaa kugu dhimane. Axmed Guure, Axmed Guure, Axmed Guure, in adeer macaan cunufaagayga caashaqa, I love you, I love you, I love you. Xur baa tahay duriyadda cay samsamtayda caashaqa. Anigu duriyadda caayi maayo in adeer, anigu duriyadda caayi maayo, duriyadda caayi maayo. War anigu qabiil ma caayo, laakiin anigu siyaasi iyo shaqsigii imaagaan caayaa. Anigu Isaaq caayi maayo, laakiin Muse Saamiri baan wax ka sheegaa, Faysal Fataal baan wax ka sheegaa, ilaa Deni oo adeerkay ahaan caaya, Axmed Madoobe oo adeerkay aan karbaasha. Anigu siyaasi baan caayaa, Shariif Biijaan karbaasha. Anigu qabiil ma caayo, laakiinse waxa qabiilada caaya waa la yaqaanaa, waa Xamdi Usbuur, Xamdi Fuusto Gobole weeye, waa qabxaddaas, waa ku shubo, ma fahmaysaa? Ku shubo wey qabiilada. Annagu dadkayaga weeye oo waa dad, waa tolkayo, waxbaan isku wadanaayo, waa is wada dhalna. Maxaa qabiil aniga ii caayaya ii geysta? Caayi mayo, laakiin waxaan ku idhi wada laangaabiyiya is aruursanaysa. Intaasaa idhi ka fuqaan ku idhi Ogaadeen mana dili kartiin, asagaanay ka wada adage tuugaya qaa'ibiinta ayagoo ku haya Ogaadeen waa qaxootiyo, Ogaadeen halkaanaa lagu soo sharfay oo halkaanaa la keenay oo waxaa soo kiraystay ilmo Abaarsaa soo kiraystay waagaas, ilaa waa ku shubay Xamdi Usbuur. Sharaftaydaa ka weyn idileeyay. Intaasaan Xamdi Usbuur uga gudbaya. Xamdi Usbuuray iga fuq. Haa, samsame in adeer ma caayaya anigu duriyadda, cayna igama istaahisho, waa dad sharaf lehoo Soomaaliyeed. Laakiin Faysal Fataal waa caayahayaa, kelabka kelabka kala jirin, asaguba dadka waa caaya. Axmed Guure, Ma fahantay? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, maxaan ku dhahaayeeto, yaan rabay inaan rifo. Haa, midka ina Maaryaal la yidhaa, odaga xunkaaya indhaha bashiiqsan le asna oo hebel Maaryaal la yidhaahdo, indha bashiiq odayga waa shay. Xamdi Fuusto, absolutely. Odaga waa shay oday ina Maaryaal la yidhaahdo kulaha weriye caanahan ah ee Qoorqoor ee ay dhalay weeye, kalab weeye, Mareexaan buu la heshiiyey. Anigu waxa weeye waagii horeeto Xaaf waxaan islaa Xaaf baad u hiilinaysaa, Sacad Siciid baa tahay, Mareexaan buu olog la noqday. War Mareexaan waa reer Galmudug, ha lagugu dhaarto, ma garatay? Xaaf anigu habaryar baan u ahay, wiilkaygii weeye, ma fahmaysaa? Laakiin waa siyaasi, siyaasigana waa la dhaliili karaa, Qoorqoorna waa dhaliili kartaa. Laakiin odayow indhaha bashiiqsan loo ku haya, Sacad iyo Saleebaan baa istagaalaya, Cayr iyo Mareexaan baa istagaalaya, reer hebel baa istagaalaya ee London ka tuugsada. Weriye waxaad ka og tahayna ma jirte. Odayow gorofta ah oo wejiga goroftaa leh ee ruufiyaanka ah, kala bax afka waryaha dee. Maxaan ku dhahaa to awowgay Qoorqoor kalabka ah, kala bax waryaa. Cidduu rabuu olog la noqonaya. Mareexaanna waa reer Galmudug, haddaas yuu olog la noqon lahaa? Odayow kalabka ayaa wejigiisa aad moodid daasad, maxaan ku dhahaa tagaara jiiray. Xaafba geedka timirta ah oo dacartaabuu fadhihi jiray oo looga telin jiray, geedka dacartaabaa looga telin jiray. Waryaa, Mareexaan waa reer Galmudug, ha lagugu dhaarto. Hadduuse Mareexaan la heshiinayso olag la noqo, yuu la noqonayaa? Waryaa, yaad rabtaa inuu la noqdo? Adiguba Leelkasa iyo maxaan ku dhahaa Majeerteen baa deris la tahay, kasoo guurdi kalab iyo xunka ah. Adeer, ood walbaba siday isku xigtay isku xoqdaa. Saleebaan iyo Mareexaan waa deris, waana isdhaleen. Yaa axmaq, taas oga waryaa. Sida adigu iyo Leelkase, adiga iyo Leelkase iyo Majeerteen isku dhasheen oo deriska u tiin bay u yihiin. Ha lagugu dhaarto. Waa reer Galgaduud, waana reer Mudug, waana reer Galmudug baan ka wadaa. Mareexaan, nimanka la Mareexaan iyo Saleebaan, ha lagugu dhaarto. Ilaa sariin madiin maadaa raba inaad Galmudug, maxaan ku dhahaa, nin sacadaad rabtaa inuu hogaamiyo Galmudug? Waa la wada leeyahay, annagaaba hadda kusoo biirayna. Ha lagugu dhaarto, waa meel la wada leeyahay. Waryaa, Saleebaan baa qabanaya, Sacad baa qabanaya, Abgaal baa qabanaya, Mareexaan baa qabanaya. Waa la is hogaaminayaa adeer, adiga keliya waxba ma hogaaminaysid. Qoorqoorna Mareexaan hadduu olog la noqdo, cid kaluu la noqon lahaa ma jirto. Ood walbaba say isku xigtaa isku xoqaan baa la yiri. Odayo qabyaaladu googoysi oo uray, ma Qoorqoor baad gaartaa? Anigu wiilkaan habararta u ahaa, odagii sharafta lahaa ee Caaf waxba kama sheegaya, habareer baan u ah, hooyaan u ah, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Qoorqoor nin ka fiican Galmudug ma soo marin. Saleebaan iyo Cayr dhagta isku hayuu yimi oo aan koobka shaaha kala cabbin. Ma fahmaysaa? Kastuumo ma jeerteen Galmudug lagama rabo, adiguna ayaad kastuuma u tahay. Leelkasa kastuumo ma jeerteen kulaha Galmudug lagama rabo. Yaa moodi horta magaca soo bedelo, magaca soo bedelo. Adiga nin Jamiikaana ku qabaan u malaynaya. Intaas waa intaas. Leelkasa waa Xawaadle, ma foga. Haa, Xawaadle waa tolkayo. I love Xawaadle, waa tolkayo. Xawaadle Maxamed iyo Tanade Maxamed baana shalawala. I love Xawaadle Cadde. Ogow, ciyaar yuu kugu gelin yaa Xawaadle agtiisa laygama maro, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa salaan sare Cabdi Qolaan. Haa, Qaali Salabaane, Xawaadle yaan layga agmarin. I love Xawaadle. Xawaadle waa tolkay, may dhiigayga yaa, ma fahante? Marka waxaan leeyahay Soomaalinima Maxamedey, waxaan leeyahay odagaasi waa ruufiyaan, ruufiyaan weeye, ruufiyaan ummadda Soomaaliyeed inuu isku diro raba, ma fahmaysaa? Midaada kale, odayoo wejiga bashiiqsan leh, dhaar badnida ha la ii yimaado, yaa i dili karo? Yaa ku dilaya oo wax kugu falaya? Adiga dad kaa dhalinyaroo kaa qurqurxoonoo kaa xoog badan, adigu ma naftaadaad nagu gorgorinaysaa?
Yaa Abgaalku waxay dhihi jireen, "Arooy naftiisu igu gorgoraa, arooy naftiisu igu gorgoraa." Ma naftiisaad nagu gorgoraysa? Adaaba iska dhimanahaya, adoo socdaaba naftu kaa dhacaysaa. Hebel Maariya odaga la dhaho, weriyaan ahay. Weriye waxaad ka ogtahay male. Dameer yahow, fariiso meel. Nin maxaan ku dhahaa ee ka haliyeysan ma jiro. Awoogay Qoorqoor waa number one, waa ninka ugu siyaasisan reer Galmudug. Galmudug miyaa jirtay, waryaa? Galmudug xabaal bay ku jirtay. Galmudug Galnus baa la dhihi jiray. Galnus, maxaan ku dhahaa, wiilkan habaryarta u ahay, Allah xafidee, baa wuxuu ku wadan jiray, waryaa, shandad Xeef Xeef qurux quruxda anuu iga keenay. Ma garata? Ma garata? Wiilkan habaryarta u ahay yaa Xeef baa dambiil ku wadan jiray. Goormay Galmudug jirto? Geedka dacartaa baa looga talin jiray, Faroola hadba dhinac u wadan jiray. Ma Galmudug baa jirtay, waryaa? Mareexaan iyo waxaa isgaraacayay markuu yimid Qoorqoor iyo nimankaa la yidhaahdo Cayr iyo maxaan ku dhahaa, Saleebaan iyo Mareexaan baa isgaraacayay, Saleebaan iyo Sacad baa isgaraacayay. Ilaahay kuuma daraada, labalabaa la isku haysta, waryaa. Galmudug wax la dhaana ma jirin. Geedka dacartaa baa looga talin jiray. Odaya xunkaa wejiga kirliya leh oo aad moodid, maxaan ku dhahaayeeto, majarafad gaari martay. Maantana Galmudug saasay isku haysataa. Waddadii caddayd bay, waryaa. Odayow cunkaa Daayir Candho, qurunkiisi iyo baktigiisi iyo adiga iyo qashin baa tihiin, waryaa. Qoorqoor awoogay waa libaax, waa ninka ugu siyaasisan. Awoogay Qoorqoor waa ninka ugu siyaasisan reer Galmudug, waa haliyey weeye, waa ninka saa iskugu dubariday waddadii caddayd cagta saaraye u caraabiyo cimrigii jiryo caynaanka hay hay weliga. Yaa maantana annagaaba soo hanqaltaagaynaba oo rabna inaan ku soo biirno Mudug. Intii ka maqnayd baa soo hanqaltaagaysa. Qoorqoor markuu hoggaamiyey oo hoggaamintiisaan ka helnay. Qoorqoor oo hoggaamintaada ahaa ka hadla yidhi. Ma fahantay? Ma fahantay? Qoorqoor hoggaamintiisa haa ka hadla yidhi. Adeer, shandad buu ku wadan jiray wiilkan habaryarta waay. Shandad geedka dacartaa baana looga teliyey. Geedka dacartaaba fartaa loogu yeeri jiray. Maantana asagaa Soomaaliya oo dhan inta isku keena buu siyaasadda saa u dhigdhigayaa, saa u dhigdhigayaa. Waa gaandhari, waa bahalkii, waa kankan. Mursal Maxamed, waan ku salaamay walaashay Bishaaro. Mursal Maxamed Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Geedka dacarta asagaa farta ugu yeeray maanta. Geedka dacarta waxaad la ooyaysidna waa in geedka dacarta looga taliyo. Galmudug loogama talinayo geedka dacarta, anaa kuu sheegaya, loogama talinayo geedka dacarta. Annagaa rabna inaan kasoo hoos baxno oo Qoorqoor uu madaxweyne noo noqdo. Mareexaan buu raaca. Mareexaan waa dadku xukumay ku jiraan, madaxweynahooda weeye. Waa dad reer Galmuduga, waryaa. Odayo fataalkaaye qurmay, hadduusan ayaga la heshiino, uusan olag la noqon, haddaas ma yuu la noqon lahaa? Xaraamiyo odayow aad moodid majarafad gaara jirtay, indhaha bashiiqsan leh, wejiga durbaansan leh, afka bagaxsan, feeraha bikilan, baabadxumadaada ma bakeyle eeyaha ku dhalay dhaga bacayraale. Odayow qabxadka ah, Qoorqoor gaandhari bay ahaan jiray. Adaa gaandhari ahaan jiray oo jaajuus ahaa. Habar Gidir baa iga celinaysa, Habar Gidir aniga ah oo laandheeraayo, Habar Gidir ba ii imaan ka dhawar. Annaga annagoon Habar Gidirna ahayn, Hawiyana ahayn, ku karbaashayna oo Qoorqoor taageersan oo madaxweynahayagii yaa naag reer Mudug ahaanayoo rabaa inaan ku soo biiro Galmudug calashaan daraaddiis. Waa ninka keliya oo leadershipka ah Soomaaliya oo dhan markii Farmaajo laga reebo. Waa ninka keliya oo reer Galmudug maanta heshiisiiyey. Waa ninka keliya oo 11 qabiil hal dambiil isugu geeyey. Waa ninka keliya oo Saleebaan iyo Cayr oo bashta isku haya kala jooga yidhi. Waa ninka keliya Mareexaan iyo Cayr oo bashta isku haya kala jooga yidhi. Waa ninka Sacad iyo Saleebaan kala jooga yidhi. Waa ninka hubka ka aruurshay. Waa ninka siyaasadda Soomaaliya maantay geedkii dacartaaha ku hogaaminaya. Geedkii dacarta ahaa ee looga talin jiray asagaa geedka wuxuu uga taliyaa bardaha ee dhuusa. Waxaa loo bixiyey hadda, maxay ahayd wixii loo bixiyey? Qayreeb miyay ahayd? Maxay ahayd magacii loo bixiyey magaalo madaxda Galmudug? Yaa war yaa hadde wiilkan habaryarta u ahaa markuu joogay Galnus baa la dhihi jiray. Maantana waa hoggaankii Soomaaliya. Hebel Maariya weriye waxaa ka ogtahay ma jirto. Aruna Golden Aruna Gaalkacyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Gaalkacyo maamul bay u baahan tahay, Qoorqoor bay sugaysaa.
Goldogob Qoorqoor bay sugaysaa. Maxaan ku dhahay? Balli Busle iyo Roox qoor bay, Qoorqoor bay sugayaan. Ilaahayay sugayaan, laakiin leadership bay sugayaan. Haa, geedka dacartaa dambe nalooga talin maayo. Cabdi Daahir Jaamac, in adeer salaan sare. Samareeb, Samareeb ninka u baxshay weeye ee magaca samaha reebtay Qoorqoor. Adeer, geedka dacartaa baad rabtay in looga taliyo, adeer, geedka dacartaa. Ma fahantay? Mareexaan oday qabyaalo dishay baa tah. Yaa i dili kara? Yaa i dili kara? Cid ku dilaysa ma jirto. Balaaya ha ku disho naftaada. Yaa u socda? Kuwa kaa dhalinyar baa maalin walbaba caaya qabiilada. Nabar iyo naxdin baa tiri, nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin adigaa ah oo raba inaad qabiilada isku dirtid oo ummadda Soomaaliyeed dudumisid. Nabar uraya iyo naxdin sokeeyaa tahay. Saleebaan iyo Mareexaan waa is dhaleen. Sacad iyo, maxaan ku dhahay, Mareexaan waa is dhaleen, waa isku maamul. Maxaan ku dhaha, Cayr iyo Mareexaan waa is dhaleen, waa isku maamul. Allah isbaday, meelnana oma kala socdaan. Balaayo ku dhifsato odayo wejiga qorbasha leh. Salaan sare Deeqashe, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Qoorqoor baana maantaytu dambiil isugu geeyey, dambiil buu iskugu geeyey, markaasuu garabka ku qaatay. Haa, Shaafiyo Soomaali u siman, aad iyo aad baa kuu salaamaya, my queen. Nabad iyo nolol fiifaan leeyahay. Odayow maaryaagaaga maaqaane maraanka ah. Khadra Maxamuud Cali Faraqoroon, salaan sare in adeer. Caddaawe Xaaji, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sakariye Sheekh Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma Qoorqoor oo kalea la heli karaa? Waa marsoobax, waa bahalkii, waa gaandhari. Adaa gaandhar u eg, odaya wejiga bashiiqsan leh. Adaa gaandhari u eg. Qoorqoor gaandhari ma aha. Gaandhari hadduu yahay, qabiilada uu xukumu, maxaan ku dhahay, ta weerari lahaa. Qabiilada ma heshiisiiyeen? Mareexaan iyo Cayris dilaya daba maaragtay? Maxaan ku dhahay, Saleebaan iyo Sacad isdilaya dababa maaragtay? Maaragtay? Qoorqoor sharaf baanu u haynaa. Awowgay ilaa iyo hadda sharaf baanu haynaa. Haa, awowgay Qoorqoor sharaf baanu haynaa. Alla yaa cisag baan leenaa. Hogaamintaada Qoorqoorow dadku haakaha yiri ilaa iyo hadda. Ma fahmaysaa? Sharaf baanu u haynaa. Waryaa maaryaagaaga maaqaane, shaydaan yahow. Ma waxaad rabtay in sidii laysku laayo oo eber layska dhigo oo Sacad iyo Saleebaan islaayaan oo Cayr iyo Mareexaan islaayaan oo, maxaan ku dhahay, galnus loo bixiyo oo geedka dacartaa looga taliyo oo dhulka lagu jiido? Mase waxaad rabtaa waryaha Qoorqoor si uu hogaaminayo inuu geedka dacartaa farta ugu yeero oo yidhaahdo halkaanaa la iskugu imaanayaa? Qadroy, aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer macaan. Kaamile Maxamedayda caashiqa, salaan sare. Nabad iyo nool cirkay maraysaa. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa, nabad iyo nool ha noolaad. Laakiin wuxuu ku waashay Habar Gidir baa ii soo aadaysa, Saleebaan baa idilaya. War Saleebaan gowse isku riix odagaan ku khasaarin mahayaan dilkooda iyo xooggooda. Reer awowgay, reer awowgay wax xoog leh bay dilaan. Oday waxaa taa daalan, Habar Gidir baa idilaysa, Cayr baa idilaya. Maxaa lagaa dilayaa? Dad kaa dhalinyaroo kaa xoog badan baa dadka caaye oon la dilin oo cidno taabane. Maxaa lagaa dilaya? Adaaba dilanay, adaaba sanadkii 90aad ku jiray. Oday waxaa tahay qabriga usii socdee. Ma fahante? Fiifa Qoorqoor baan leenahay. Waxaan leenahay hogaamintaada haakah la yiri. Maalintuu yimid baan wallaahi dhiiggii Soomaaliyay ka raysannay. Mareexaan iyo Cayr baa isdilay baan ka raysannay. Saleebaan iyo Sacad baa isdilay baan ka raysannay. Waxaa isdilay baan ka raysannay oo mayd baa yaal baan ka raysannay. Waxaan ka raysannay Cayr iyo Saleebaan baa isdilay. Wanaagga ka socda Galmudug, Cumar Iimaan, wanaagga Galmudug ka socduu Soomaaliyay ku xun yahay. Wixii bay raadinayaan, waxay barteen bay baafinayaan. Yaa Cadaawe Xaaji, aad iyo aad baa kuusa. Wuxuu ku leeyahay hadda mar dhow waxaad arki doontaan Saleebaan iyo Sacad isdilaya, Cayr iyo, maxaan ku dhahaye, Mareexaan isdilaya. Balaayo ku dhifsatay, cimri buu ku jiraa, qabrigu madaxa u siisay, indhihii waa isku bashuuqeen, afkii waa isku dumay, ilka laguma arko. Odaga soo fiirshay, Cabdullaahi Hebel Maariyaa baa la dhahaa.
Wuxuu ku leeyahay Saleebaan iyo Sacad waa inay baa isdilaya, Cayr iyo Saleebaan baa isdilaya, bahalkii baa isdilaya, Mareexaan iyo Cayr baa isdilaya, waa la isdhamaynaya. Balaayaa ku dhifsatay, cimrigaagi waa dhammaada, waad soo dhammaysatay. Wariyana waxba kama ogid, cid isdilaysana ma jirto. Qoorqoorna waa hogaaminayaa 30-ka sanoo soo socota hadduu saas u wado oo siyaasaddaas ku wado. Waryaa Mareexaan iyo Saleebaan iyo maxaan ku dhaha Cayr iyo Sacad oo bukulaal iyo dooliyo hal dambiil ku wada qaata. Leadership ninkaasaa la dhahaa. Labadaba waa taageeraya Cumar Faaraxow, Qoorqoorna waa taageeraya, Nabad iyo Nololna waa taageeraya. Ma fahamti? Horta horeeta aan iskiin bare, Qoorqoor aniga waa awoogay, barasho wanaagsan haa, laakiin awoowanimo kaliya wallaahi inaan u taageerayne. Hadduusan xataa maxaan ku dhahaa waxba ii gelin ee uu su wax u wado, haddaan ka helo waa taageeraya. Anigu qabiilna ma taageero, ina adeerna ma taageero, walaalna ma taageero, laakiin mabda' baan taageeraa. Qoorqoor awowgay siduu wax u wado inaba caadi ma aha. Waddadii caddayd buu saas ugu qulquliyey, waana leadership. Falastiin Axmed Dooroy, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa ku tufi lahaa awowgay hadduu maxaan ku dhaha baalkii, laakiin awowgay cay ma leh, sharaf buu leeyahay. Waa ninka keliya oo maamul goboleed, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, leadership 11 qabiil oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Gabooye cid walba iskugu jirta hal boorsa ku ritay, oo maalintuu yimid xabad aysa qush ka dhihin kadib. Ma ninkaas, ma ninka Soomaaliya oo dhan inta iskugu keenay asagoo gebigiisa dhanba dhowr bilood madaxweyne ah casuumay? Ma ninka Soomaaliya oo dhan u barbardhigay iyadoon beel caalam iyo midna aan ku tiirsanayn, isagoo dhowr bilood ah oo geelii iyo arigii oo dadkiisu saa u taageersan yahay? Xaggee lagu arkay? Number one weeye Qoorqoor, waa hogaamiyeyaasha soo baxay, waa bahalkii Shamse Xuseentayda caashaqa salaan. Cadowgiisu ha jabo, ha jabaan leeyahay, ha jabo cadowgiisu, ha jabo. Xaafba aniga habaryar baan u ahaa, laakiin ma dha maxaan ku dhahaaye ma taageeri jirin Xaaf, ma taageeri jirin, habaryar baan u ahaa. Ma fahmaysaa? Siyaasadiisi iyo dhaqamadiisi iyo geedka dacartaay oo hoos fadhiyaana ku naca, geedka dacartaay oo annaga halkaa noo galay oo hoos fadhiyaan ku nacay, iyo Faroolahuu ka daba nahnah leeyahay. Carab dheer adaa ah, qawiilaysato adaa ah, Carab dheer qawiilaysata adaa ah. Ma garata? Qoorqoor horta yaa la dhahaa? Ma ninka gaandhariga ahaa miyaa Cumar Sheekh Aadan? Dee gaandhari adigaa ah, odaya wejiga buusbuusan leh. Bismillaahi araxmaani araxiim, wejigiisa suu u egyahay de Cumar Sheekh Aadan. War adinkaaba gaandhari u egay. Qoorqoorkan labalafoodkaayo timaha maxaan ku dhahay tasaa u jilicsan looho, markuu saas jaakada iskugu taaga awoogay ilaa baan ku dhaartay labalafoodkaayo saa u tillaabsanaya. Miyaa gaandharo eeg horta? Mase adaa gaandharo eeg? Adaa gaandharo eeg Cumar Shiikow. Wejigaaga dadku ha fiiriyo. Balaayaad u egtaa, balaayo jinni baad u eg tahay, wax god lagu xabaalay baad u eg tahay. Markaasaad dad gaandhari ku sheegaysaa. Gaandhari xataa ma eede, dabakafuul baad u eg tahay, dabakafuul. Ma fahantay ya axmaq? Horta wejigaaga fiiri qof markaa caayinaysid. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, ee hebel Maariya ninka la dhaho